Bismi illah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah khayru khalqi illahi wa khaatama annabiyiina walmursaliin, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla shaanuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqan ka dhiganaynaa meel walba, mar walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni illahi alkariim. Allahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allaahumma inana nas'aluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu noo wada aqbal. Cashirkani waa cashirkii 29aad amba 29aad ee kitaabkii Xisnulmuslim oo tixanaha noo ahaa. Waxaan maraynaa owlaadda saqiirta. Maxaa loo akhrinaa owlaadda saqiirta? Kaama khasaarin, way kuu saqiireen, way kuu shafeeco qaadayaan insha Allah. Kuwa kuu noolna ha tamaninin inay kuu saqiiraan, li'anna ayaga laftigooda way ku anfacayaan, miisaanka xasanaadkaaga ayay korayaan insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa cashirkaas ka hor isxambaar jannada oo isxambaarka dhex dhacayo. Markii isxambaarka aan ka hadlayna adduunyada, maxaa laga hadlaa? La isku soo dacwoonayo, la isqaadayo. Familkii qof ka mid ahaa meel tegey oo loo arkay inay noloshu ka fiican tahay, ilmihiisii, xaaskiisii, meesha la isla tegaa. Marka aabbihii, hooyadii, carruurtii, reerkii waa la isku keenay. Waalidkii, lamaanihii, owlaadday dhaleen waa laysku keenay, soo ma? Laakiin maxaa shardi ah? DNA test. Waalidka haddaa u dacwoonaysid, DNA test. Owlaaddaada haddaa u dacwoonaysid, dhiiggaa la tijaabina, DNA test. So isxambaarka jannada in la isla gelaayo iyo in jannada dhexdooda isxambaarka dhacayo oo hal darajarashada ugu sarraysa la iskugu tagayo, arrintaasaan tusaalaynaynaa. Aayada Qur'aanaan soo qaadanaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegaya biidni illaahi alkariim. Aan isla dhegaysano. Waa dulmarid iyo isku baraarujin. Ulajeedadu dulmarid iyo isku baraarujin iyo isdhiirigelin waay. Waxaan gadaal ka samayn doonaa, haddii ala yidhaahdo, cidda waxa isku xirka ah oo DNA testiga cidda ku fashilmata natiijadeedu maxay noqonay. Ugu dambayna dardaaran oo aayada Qur'aan, kulli aayada Qur'aan aan kusoo qaadanayna insha Allah biidni illahi alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: jannaatu cadnin yadkhuluunaha, jannooyin nagaadi oo ay galayaan. Yaa gelaya? Dadka aayadaha ka horreysa oo laga soo hadlaya waa ku noqonaynaa insha Allah. Dadka mu'miniinta ah, muttaqiinta ah, iimaan, camal saalix laga helay iyo shuruudihii oo ka horreeyey waa ku noqonaynaa. Laakiin markii ay gelayaan waa lala gelaa jannada, waa lala gelaa. Yaa la gelaaya? Waman salaxa min aabaa'ihim, cidda wanaagsanaata. Waman salaxa, hoosta ka xariiq, oo min aabaa'ihim, aabbayaashood ka mid ah, wa aswaajihim, xaasaskoodii ka mid ah, wa durriyaatihim, owlaaddooda ka mid ah. Hooyaashii aawa marka? Hooyaashii aabbayaasha maxay u yihiin xaasas, owlaaddana maxay u yihiin hooyo. So hooyaashiina waa xaasaskan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yadkhuluuna calayhim min kulli baab, dhinacka albaab kastay ka soo galayaan. Markaasay u leeyihiin: salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuquba addaar. Nabadgelya dushiina ahaato, sabarka aad ku sabarteen daacada Ilaahay ayaad ku mutaysateen jannadan. Nicmadaas waa hambalyo iyo bogaadin ayay ku haystaan. Famalkiina waa imaadeen, waa kulmeen, jannaday ku wada kulmeen, way la gelayaan. Yaa waayo marka dadkan? Waman salaxa. Meeshaas haddee ka baxdo waa DNA testigii ee u dhigmataa. Haddii la waayo waa la fashilma. DNA testiga haddii la waayo, qofka aqoonuu leeyahay, waa shaqo badan yahay, qof dhisan waaye, meeshaas waxbuu ka qabsan karaa, wax ma tarayso.
Midka jiran oo tacbaanka ahoo laga yaabo inuu alkuluusta iska yaho, mashaqaysta iska aho, kaasaa qiil loo raadin karaa hadduu DNA testiga ku baaso, because meeshii ugu yareed, shuruuddii ugu yareedu ku baasay. Maxaa la rabaa marka? Inaan shuruudda ilaashanno, jannada layskula gelaayo, lagu galaayo. Waa tanaa marka aayadaha ka horreysa waay, wax yaraan ka tusaaleynayna insha Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina yuufuuna biahdi illaahi, kuwa ballanta Ilaahay oofinaya, walaa yanquduuna almiithaaq, walaa yanquduuna almiithaaqa, ballantana aan burinaynin. Waaladiina kuwa yasiluuna xiriirinaya maa amara Allahu bihi an yuusal, wuxuu Ilaahay amray in la xiriiriyo. Wayakhshawna rabbahum, rabbigoodna ka baqaaya. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, kana baqaaya xisaabtooda inay qaldanto oo ay naar geyso oo ay ka xumaato. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: faxaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Weliba waa lagu sii sharaxa waxay ku mutaysteen. Waaladiina kuwii waaye sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim, ku dadaalay raaligelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku sabray. Way ku sabreen. Maxay ku sabreen? Waxa Ilaahay raaligelinayo, Ilaahay dartiisayna u sameynayeen. Maxaa ka mid ah? Wa aqaamuu salaata, salaaday oogeen. Wa anfaquu, waxay bixiyeen, mimaa rasaqnaahum, wixii aan quudinay. Say ku bixiyeen? Siran, sir, iyadoo cidna ogeynay bixiyeen. Wa calaaniya, wa calaaniyatan, ayadoo loo wada jeedana, si public ahoo loo wada jeedona way ku bixiyeen. Wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, xumaantiina waxay ku difaacayaan wanaag. Haddii la caayo, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha soo hanuunsho. Xumaanta sideeda ugama jawaabaan, wanaagay ku jawaabaan. Ulaa'ika lahum cuqba daar, kuwaas ayaa iska leh cuqbadaarta. Cuqbadaartu maxay tahay marka? Aayadihii aan ka soo hadlaynay, jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim. Jannadaasay leeyihiin, ayagana waa isla wada gelayaan. Marka maxaa laga rabaa marka? Waman salaxa min aabaa'ihim, iimaan iyo camal saalixa in layska helo si familkii ay jannada u wada galaan. Isxambaarka muxuu yahay marka? Isxambaarkaan ka hadlaynaa haddana. Suuratu Duur ayaan tegaynaa biidni Illahi alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegaya isxambaarka wuxuu yahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah, hoosta ka xariiq, oo iimaanka laga helay, kuwaasaa jannada gelaaya. Haye, aayadaha ka horeysa jannadii ka soo hadlaya: waladiina aamanuu waatabacatum duriyatuhum, owlaaddoodana ay ku raaceen. Ay ku raaceen, maxaa lagu raacay? Biiimaanin, iimaan. Ayagana mu'miniin waaye, owlaaddoodana iimaanay ku raaceen. Alxaqnaa bihim duriyatahum, owlaaddoodii ayaan raacsiinay, waan ka dabageynay, isku boosaa la geeyey. Kii koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad joogay iyo waa la qaaday, koodii 100aad joogay ayaa la iskugu wada geeyey. Wamaa aladnaahum min camalihim min shay, camalkoodana waxba kama nusqaamin. Kii 100aad joogay lama dhihin 50aad imaad si kuwan kuugu soo qaadnon 50ka iskugu kin keenno, adna hoos soo aad, ayagana koraa loo soo qaada. Maya, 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 kulligood koraa loo qaaday, kii korena waxba lagama soo nusqaamin. Wamaa aladnaahum min camalihim min shay, kulli imri'in bimaa kasaba rahiin. Aayadaha ka horeeya maxay ka hadlayaan? Jannadiisay u cunaayaan, say u cabayaan, say u seexan, nicmadaasay ka hadlayaan. Maantay tahay marka in loo xisaabtamo oo loo diyaar garoobo. Cidda awoodi weysa inay iimaan iyo camal saalixa samaysato oo shaydaanku qaado oo familkii ka mida, maxaa la samayna? Adiga haddaad dadaashid oo ayagu ay fadaroobaan, shuqulkuma lihid. Haddaad mas-uuliyaddaada guda weysidna, way ku saamaynaysaa. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam 950 sano dacwada waday, laakiin wiilkiisii ahlu naaru noqday, xaaskiisii ahlu naari noqotay. Asima loo haystaa? Looma haysto. Waajibkiisi waa guta. Ilaaha aayado Qur'aana uga hadlay. Markuu Nebi Nuux oo Ilaahay weydiinayey, "Ilaahu, waxaad ii ballan qaaday in ahalkayga ay ii badbaadinayso, wiilkaygana ahalkayga ka mid yahay." Ilaah muxuu uga jawaabay? Ahalkaaga ka mid ah kama mid ah. Muxuusan uga mid ahayn? Camal aan wanaagsanayn, camalun hayru saalix ayuu ku sugan yahay, camal aan wanaagsanayn. Waman saalax uu ka dhex baxay. Marka naartii u aaday. Yaa kaloo aaday? Nebi Luud calayhi salaam xaaskiisa.
Iyo Nebi Nuux calayhi salaam xaaskiisa. Ilaahay muxuu yidhi? Wadaraba Allahu mathalan, Ilaahay tusaale wuxuu u soo qaaday oo uga dhigay liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin, liladiina kafaruu imra'ata Nuux wa imra'ata Luut. Xaaskii Nebi Nuux iyo xaaskii Nebi Luut iyo Nebi Nuux waxay tusaale u yihiin gaalada. Kaanataa taxta cabdayni, laba addoon ayay hoos joogeen oo saalixayni, wan wanaagsan. Fakhaanataahumaa, waa khiyaaneen, wanaaggii kuma raacine gaaladii ay raaceen. Falam yugniyaa canhumaa min Allaahi shay-a, in laba nebi ay qabto waxba uma tarin, naartii kama badbaadin. Waqiila idkhula naara maca daakhiliin, waxaana loo yidhi kuwa naarta galaya la gala. Soo ciddii fadarowda, adigu haddaad dadaasho shuqul kuguma lah, laakiin adigaysan ku salfan. Haddii wanaaggaas laga waayana janno galowga bannaanka. DNA testigii way ku fashilmeen, imtixaankii way ku fashilmeen, shuruuddii waa laga waayey, bannaankaa lagu reebaa. Marka naarta ina aadaya, Ilaah naga badbaadiyo. Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihiis intaasuu kula dadaalayay, Qur-aankaa noo sheegay, wuu diiday, gaalnimo ku dhintay. Nebi muxuu ahaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam adaankiis wuxuu kula dadaalay inuu islaam, wuu diiday, saasuu naar ku galay. Meeshaas marka hoosta ka xariiq waay. Nebi muxuu ahaa Nebi Yacquub calayhi salaam waa dardaaranyey ilmihiisa ayuu dardaaran, waa la dardaarmayay. Dardaarankiisa muxuu ahaa marka Nebi Nuux, Nebi Yacquub calayhi salaam wuxuu ku yidhi markay geerida u timid: id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniih. Markii geerida iskaga baqay wuxuu carruurta ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad yaad caabudaysaan, min bacdi, aniga kadib maxaa caabudaysaan, maxaa cunaysaan, maxaa cabaysaan, gurigee degaysaan, xaggee ku noolaanaysaan, caafimaadkiina, amnigiina, waxaas dhan kama weydiin, kama dardaarmin, ma walwalgelinaynin. Inay jannada la galaanuu rabaa, inay ka daba imaadaanuu rabaa, xataa hadday darajadooda ay hoosayso, darajada uu joogaa la geyna, laakiin waa inay jannada soo galaan. Maxaa muhiimaddu tahay marka? Maa tacbuduuna min bacdi, aniga kadib yaad caabudaysaan? Maxay ku jawaabeen marka? Qaaluu nacbudu ilaahaka, waxaan caabudaynaa ilaahaygaaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahogood, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ah, ilaahan waaxidan, oo hal ilaah ah. Kan aabbaha iyo aabbayaasha iyo kan adiga laba ilaah ma ah, ilaahan waaxidan ah. Wa naxnu lahu muslimuun, annagoo u hoggaansan oo addeecayna oo caabudayna oo ka dambaynayna. Wa naxnu lahu muslimuun. Meesha la rabo marka in loo diyaar garoobo taas waay. Si sababta la iskula kulmayana waa taas. Haddii iimaan iyo camal saalixa la iskula helana, familka dhan waa la keenaa. Kan saqiira wuu kuu shafeeca, kan maxuu ahaa kuu weynaado korana camalkiisa ayaa sadaqa jaariya kuu noqonaya. Meeshaasaa marka la wada aruura, jannada lagu aruura. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, quu anfusakum wa ahliikum naaran, naftiina iyo ahalkiina naar ka badbaadiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga mid dhigo annaga iyo waalidkeen iyo walaalaheen iyo xaasaskeenna iyo owlaaddeenna iyo dariskeenna iyo asxaabteenna iyo dhammaan muslimiinta oo dhanba kuwii ka badbaada naarta oo gala jannada. Jazaakum Allahu khayran. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammed.